Haddii aad rabto inaad aragto mucaarad sax ah, waxna dhaliila waxna toosiya, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Habeennimadii caaway wuxuu soo saaray war murtiyeed dhabar jabiyey mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Khayre, waa Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War murtiyeedkaas oo ka yaabiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad ogeyd Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa la halmaala oo miidiyaha la soo istaagaya, ciidankii qaranka waa la jabiyey, waa la baabi'iyey, waa laga adkaada, deegaanadii Shabaab baa ka qabsaday. Farmaajo waa ka duwan yahay ninkaas. Nimankaas Farmaajo waa ka duwan yahay. Warmurtiyeedkan waxa uu u dhigan yahay sida tan: shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka fajignaadaan dacaayadaha raqiiska ah ee argagixisadu ay ku doonayaan inay ku sumcad dilaan ciidankeenna geesiyaasha ah, kagana been sheegayaan waaqaca dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranka ay magaalooyin tab iyo xeelad dagaal uga soo baxaan macnaheedu maahan in laga adkaaday. Sidaas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taas oo keeni karta in ciidankeennu ka guulaystaan cadowga. Waxaa hubaal ah in ayada oo ciidanka la dhisayo haddana laga guulaysan karo kooxaha nabaddiidka ah, sidii horay u dhacday sanadkii 2018 ilaa 2020kii, oo ayada oo ciidankeennu dhismihiisu lagu dhex jiro haddana ay noo suurto gashay inaan argagixisada ka xoreyno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marka, Janaale, Owdhiigle, Beriire, Sabiib iyo Caanoole. Hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada iyo wadajirka, iyo madalaynta dastuur iyo doorasho wadan ogol ah, taas oo lagu gaari karo dhammaystirka dowlad dhiska dalka Soomaaliyeed. Saaxiibada caalamka ah ee sida hagar la'aanta ah uga qayb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidanka qaranka iyo dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada, waxaan ku dhiirigelinayaa inay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Warmurtiyeedkan sidaas u dhigan dad badan buu ka yaabiyey, sababtoo ah Farmaajo waa ninka keliya ee la fahmi la'yahay taatikada uu ciyaaro. Ninkan siyaasi waa dhaafa, wuxuu marayaa dhabal siyaasi, taasoo ah yacni meeshii la aadaba oo laga malaysanayaba inuusan aadaynba, laakiin meel kale uu ka soo muuqanayo. Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa la halmaala waxay 24-ka saac miidiyaha la fadhiyaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa la dabargooye, waa la baabi'iye, waa la laaye, Shabaab baa ka xoog batay, Shabaab baa dalkii la wareegay. Farmaajose muxuu taagan yahay? Wuxuu taagan yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed tab iyo xeelad magaalooyin ay uga baxeen macnaheedu maahan in laga guulaystay. Waxaan u rajaynayaa geeshka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay guulaystaan. Si la mid ah wuxuu la hadlay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, wuxuuna ugu baaqay inay mudnaanta koowaad siiyaan xasiloonida dalka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta Farmaajo booska uu joogo uu joogi lahaa, muxuu dhihi lahaa? Muxuuse samayn lahaa? Muxuuse ku dhawaaqi lahaa? Adaan ku weydiiyey. Wuxuu dhihi lahaa waa la burburiye, waa la baabi'iye, waa la badowga. Khayra la mida, Shariif baa la mida, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la mida. Yacni kuwaasi maahan kuwa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka fekera, mana ahan kuwa jecel in argagixisada laga xoreeyo dalka Soomaaliya, laakiin waa kuwa raba kursiga uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuna raadinaya been abuur iyo dacaayad raqiis ah oo laga faafinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Annakoo og wixii ka dhacay Aadan Yabaal, wixii ka dhacay Masjid Cali Guduud, wixii ka dhacay Aboorey, wixii ka dhacay Moqokori, haddana ciidanka in la niyad jabiyo ma habboona, mana ahan munaasab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Caawa wuxuu kasbanayaa shacab fara badan oo mucaarad ahaa, shacab fara badan oo muxaafad ahaa, kuwaas oo taageersanaa siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna u wareegi doonaan dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtuna waxaa weeye, ninkan wax waa la dhaliilaa waa yaqaanaa, waxana waa la toosiyaa waa la yaqaanaa, laakiin dabeecadaha uu uga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed waa inuu yahay nin jecelba isagoo bannaan joog ka ah siyaasadda Soomaaliyeed in dalka Soomaaliyeed ay ka xorowda argagixisada, isagoo kursi ku raadinayn, isagoo musharaxnimo ku raadinayn, isagoo dangaara ku raadinayn, bilse waaqaca dhabta ah ee jira ka hadla, mar kastana garab iyo gaashaan u ah ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo uu juhdi iyo waqtiba uu geliyey xilligii uu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu dhisay ciidan, wuxuu dhisay cudud, wuxuu ku bixiyey dhaqaale, wuxuu geliyey juhdi, wuxuu geliyey waqtigii ugu badnaa. Waxaana warmurtiyeedkiisa ku xusan habeennimada caawa uu soo saaray in ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyadoo la dhisayo oo la tababarayo haddana lala diriri karo argagixisada Al-Shabaab, oo weliba laga guulaysan karo, oo weliba lala diriri karo, oo weliba baabah laga dhigi karo. Ninkan haddii aad rabtid siyaasi saxan oo si saxan wax u dhaliila, oo si saxan wax u toosiya, oo mucaaradnimadiisu aysan ka turjumayn kursi baan raadinaya, laakiin mucaaradnimadiisu ay ka turjumayso badqabka iyo ilaalinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa ninkan. Car waxaad ii keentaa inta fakartid oo si fiican maskaxdaada uga shaqaysid oo si fiican yacni dhaqaaq u samaysid, siyaasi ninkan lamida bale ii keen. Xasan Sheekh Maxamuudka maanta fadhiya Villa Soomaaliya ee hogaamiya dowladda federaalka Soomaaliya, maantay haddii uu joogi lahaa booska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu joogi lahaa booska uu Xasan Sheekh joogo, muxuu samayn lahaa? Aryaa soo bax, ku soo bixi maa, Farxaanow dhiiqaa lugaha laguu gala hooyaa, ka joog marinaayo badbaado qaran 1991-dii ninkii lahaa buu asaga ahaa. Taariikh baa qormaysa, taariikh waxaa la yidhahdaa baa qormaysa. Shacabka Soomaaliyeed oo idilna waxa ay arkaan oo weliba u muuqata siyaasiga dhabta ah ee ay Soomaaliya u baahan tahay, siyaasiga dhabta ah ee wax toosiya waxna dhaliila, siyaasiga dhabta ah oo isagoo mucaarada mar waliba garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan ma ahan igu soo orod, mana ahan igu soo daadeg, ee waa nin yaqaana bahashan qaabka loo ciyaaro. Sideedaba bahashan qaab loo ciyaaraa jirta oo aysan dadka badi aqoon. Nimankan jooga Muqdisho ee Muqdisho ka soo jeeda iyo ninkan siyaasadda iyo shaxda u ciyaaro farqi weyn baa u dhexeeya, taas oo aad la yaabaysid yacni meesha ay kala joogaan. Bal adigu hadda miisaan saar Shariif iyo Farmaajo, miisaan saar mucaarad oo dhan inta xagga geysid iyo Farmaajo miisaan saar, iskuma dhowa xataa. Shaxda uu ciyaaraya ninkan waa heer caalami. Muuqaalkan sii sheergaree, meel fog gaarsii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.